Sababta xildhibaanka igu kaliftaan idiin sheegaya maaha arsaaqadoon inaan aho, meesha arsaaqadima taalo. Ee dalka markaan tegey ayaan lix gobol tegey, saddex gobol: gobolka Saaxil, Daad Madheedh iyo gobolka Maroodi Jeex. Runtiina waxaan galo emoji, waxaan u galaa qalbiyan iyo beeni kuma jirto, munaafaqadina kuma jirto. Marka inaan ummadda u adeego oo waliba been ma sheegaya ee ummaddii Garxajisan caaqilka u ahaa, dhalinyaradii in shaqo loo helo ayaan u diyaar garoobay oo aan campaign ballaaran u galay. Waxaa leeyahay intii soo halgantay dee horta safka hore hala geliyo oo hala shaqo geliyo. Dhibaatooyinka deegaanka ka jirana, waxqabadkii dunida ka yimaada iyo kii deegaanka ka yimaadaba intii xaq loo lahaa dib ha loogu celiyo. Waxaan wadaa markaa 66 tuulo iyo magaalo. Waxaa ku jira xataa tuulooyinka Cabdi Gaabu, muxuu ahaa, Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush, oo Gudubi baa ku jirta, oo waxaa ku jirta Go'da Weyn. Baahiyaha aan soo qorayay markaa iskuullaa ku jira. Intaba anaa u caaqila. Caawa hadday baahi timaadana waan fulinaya, shalayna waan fulinayay. Dagaalkana horta waa dagaal gaara ee isaga horta halkaa ii dhiga. Intaa markii aan isu wada geeyey ayaan geeyey meesha. Hadda waa wadaa waxaasi ololay hayd iyo campaign iyo waxba laysu qabanayaa. Roobka Ilaahay dadka ma wada dheeqay, waxba looma hayo. Waraaqahagan meesha naga iska qaad. Waraaqahaygi waxay noqdeen waxba kama jiraan. Waraaqahan wadaa maaha dan Liibaan, wadan umadeed. Gurigayga ayaa hortaagan, waxay hortaagan ninkii buurta tegey ee shaqadiisii bilayska uga tegay kii militariga. "Shaqadii igu celi," buu yidhi. "Shaqadii igu celi," buu yidhi. Waxa ugu yareed ii qaban kartaa, "Shaqadii igu celi." Shalay waxaad lahayd ololu ha dhammaado, saa dambe waxaad lahayd xukuumadda ha la dhaariyo, maantana waxaad leedahay waa la dhaariye, hala yar sugo. Deetana xukuumaddu way cusubtay, 5 bilood baa la maraya, war shaqadaydii igu celi. Xaq ma laygu leeyay? Mar caaqil baanay, marna gurigaan hor joogaya. Xaq ma laygu leeyay inaan qofkaa shaqadiisa ku celiyo? Haddii kale user abuser aan stupid baana evil oo munaafaqa oo aan adduunyada meel ku lahay, aakhirana meel ku lahay. Xaq iyo dow bay ahayd in ninkaa shaqadiisa lagu celiyo. Waxa ugu yaraan deetana qabanaya waxay ahayd intaad shaqada ii helayso, haddaba reerkii ba iga bilaa raashina raashinaysi. Taana sidii caadaday ahayd jeebkayga iyo cid kale uga qaadayaaba waa loo qaadayay. Hadda waa gurigayga, wallahi askartayda ka waraysan iyo lixda qof iyo deriska iyo jaarka. Waxaa hor fadhiya intaasoo islaamood subaxii markaan gaariga ku baxayo, markaan gaariga soo gelayana intaasoo islaamood baa guriga hor fadhiya. Hooyo way iga taariibtay, way iga dhimatay, guri baa iga gubtay, reer gurigiisi buul yar iga dasay, reerka way dhisanayaan, meel ila raadi. Yacni waxaa noqday herkuwaatarka. Yaa iiga baxay markaa? Waxa iiga baxay guddidii Garxajis, waxa iiga baxday Garxajisnimadii aan hogaaminaynay. Gaab markaa xukuumaddiina waxaa fuulay xin iyo xaasid, koox yaroo xin iyo xaasid ah ayaa xaajigii hor istaagay. Xaggana maxaa fadhiistay? Danayste Caddi Gudana. Inankii Raa Aadan Yunis intuu meeshii geeyey ba albaabkii xidho, cidiba uma tegayso, cid allaale cid u tegaysaaba ma jirto. Ka Ceerigaabo ka imaada iyo ka Barco ka imaada iyo ka Oodweyne ka imaada, gurigaygu halkaasu istaagay. Dabalcaadi qisaan inta ka sheekeynaya, gurigaygii halkaa ayuu taagnaa. Inta dariska iyo ciidamadana waa idinka waraysan oo ardaa walo Garxajis bale halkaasaa laysu soo, waxa weeye gurigayga halkaasu soo istaagay. Xaq bay dadku u leeyihin ka imanaya. Inanta dadaashay ee lagu furay ee ninkeedii ay isku fureen xisbiga Wadani iyo tacabka, xaq waxay u leedahay in la dhegaysto. Waxba yaanan gacanta ku hayna, lakin inaan dhegaystaa waajib bay ahayd. Number one, mas-uuliyadda caaqnimada ay saaraysa. Saddex, waa dadkii shalay toleba aanu dhimanayay. Number afar, waa dadkan halaaga u galayay, waa dadkan maalka ururinaya inaan adduunyana ka dhaqan. Adduunya ma dhaqan. Anaga daaro waaweyn oo dabaqyaal dhisan lahaa. Annaga wax iyagu waa bakhaaro. Haweenka guryaha qaatay markaa sababtaasaan guri u galay nin bilaa xataa dee bilaa hantiyana ma yihiin. Dhul iyo bakhaaraba waanu buuxnaa oo hantida iyadu way buuxdaa. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Sanduuq Gaabushleya laga soo saaro mise go'da yar baa guusha laga keenay? Ma go'da weyn baa guusha laga keenay? Macali Abakor iyo Jaamac Gaabuush baa keenay? Haddaan Liibaan keenin, dee Sixiroolaa keenay. Yaa keenay? Ninka ku dafiray muxuu haddama libinta miyuu qaadanaya? Suud buu xidhanaya, anaa keensaday buu odhanaya. Liibaan baa yidhi doorashadii dhamayd sixir bay ahayd. Oo haddaa yaale dee libinta Liibaan yeelan waayo, cidda kale yeelanaysa waayo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Libinta doorashada yaa yeelanaya? Habeenkii doorashada imanaysa anaa xaajiga la hadla xagga sare xal maxaad haysaa? 7 cisho lasoo wareego oo waa xumbo guraysa reerkeennu. Toddobada cisho marka lasoo wareegay sooraha ee la yidhaha wadatashi baanu gallay, talada ugu sarraysay taasay ahayd. Oona taladiinu soo taa ma ahaa, taydaa soconaysaa.
Miyaa laydiin sheegay? Miyaa lagu warramay? Maqalay warlaay ma lagu warramay? 7 cisho wada tashiya in la gelayo miiska doorashada kuu saaray, maqalay warlaay ma lagu warramay? Hadduu taa Liibaan yeelan waayo, yaa looga tegayaa markaa? Barbar Soomaaliya caadi u dhegaysta. Yaa yeelanaya libinta? Yaa suud u xidhanaya? Yaa shaadh u xidhanaya? Cidda u qaadanaysaa waayo? Yaan siiya? Majaamic Gaabush baa qaataa Nairobi ku raaxaysanayay oo lacagtan islaamaha ka soo gurayay fadhiga lagu siinayay. Yaa la siiyaa? Isna wuxuu ihi Liibaan ma laha, anna waxaan idhi iyagu ma laha, jin baa lahaa. Markaa dee ciddii lahayd baa yeelatay. Soo intaasun ma waxa la isku haystaa. 20 qof oo reerka iyo TV soo fadhiisto yidhahda waa libinta Liibaan baa lahay, ka daaya, maxaa sidaa loogu gelaya? Waan waayay. Jeelka cid timaadoo tidhahda ka daaya iisu habeenkii sideedaad u seexane, taana waan waayay. Xaq iyo xeer iyo xurmo intaba haddaad maqlaysaa ila waad mahadsantayna waa dane, taana waan waayay. Saaka ayaa looga tegaya marka libintu Liibaan yeelan waayey? Yaa yeelanaya libinta codka Garxajisee midaysaneen beeshaydan caqilka u ahay carruurtayada isugu keenay? Yaa yeelanaya? Yaa doonaya inuu xambaarto? Ha soo istaago, ha yidhahdo aniga macdo gudoon biilinayaa yeelanaya. Oo saakana Aadan Yoonisayo inaan Aadan Yoonisa keensaday yaa yeelanaya? Cidda yeelanaysaa waayo? Xisbigeena warqadda laga saxeexay wada tashiga gelayay 7da cishe soodhihiina dejinayay, ee markay soodhuhu dego deetana la iska gelayo ururada ayaa yeelanaya. Yaa yeelanaya? Muuse ciduu ka adkaada mooyaane, yaa Muuse ka adkaaday? Yaa yeelanaya libinta? Haddaan Liibaan ka adkaan Muuse, idinna kamaydan adkaanay. Jin baa ka adkaaday Muuse Biixi. Haddiidin walaal jinka ka cararin, maxaad uga cararaysaa inuu jinku libinta leeyahay? Nisiibo ma lehe baashu Liibaan yeelan waayey. Liibaan ma laha, ina Gaabishii intaag fadhidaana ma laha, jin baa lahaa walaal. Hadiidin maxee baa intaas? Maxee baa Soomaaliya? Ma gar baa mise waa gardaro? Ma xaq baa mise waa xaq? Qof kastoo Garxajiisoo caqli low, bal inta dib isugu noqoto su-aasha isweydiiyo: libinta Liibaan yeelan waayey mayna Gaabishiyo inta suudhka xidhan baa yeelanaysaa? Ma nin aan biilinayay baa yeelanaysaa? Ma qof anigu aan biilinayay lacagta yareen soo ururiyo aan fadhiga ku siiyo ayaa yeelanaya? Waayo cidda yeelanaysa markaa guusha la leeyahay waa la keenay oo kursi baa lagu fuulay. Haddii Liibaan yeelan waayo, yaa yeelanaya? Ma Jaamic Gaabush baa siiseen walaalayaal? Jaamic Gaabush baa leh? Ciyaalada dhugdhukuran baa leh? Yaa leh? Ma dadkii baaruudda lala dhacay yaa leh? Ma gawaadhida la isjiirsiinayaa leh? Ma 40 40-kii hablood ee gawaadhida lagu guraya baa leh? Yaa leh? Su-aasha isweydiiye. Hadda qodobka caadi soo maydaan fahmin? Qodobka caadi ma u fahamteen? Waa ninkii tacabkan ogaa galay, maxaa jeelka loola dhacay ee qori dabadii loola dhacay? Dad soo fadhiistay oo TV ka hadlay miya aragteen? Suldaan ka hadlay miya aragteen? Caqil ka hadlay miya aragteen? Qof raalli haw miya aragteen? Kadaabin weyaan. Waxay dhahaan Liibaan waa ergadiid. Wallaan idinku dhaaranayahay, oday yar oo xariidha kaburlayn oon saaxiibnan cawsaskii lacagta anigu ku shubi jiray ayaa yidhi siday wuxu jiraan saan sidaa iyo sidaasoo waar anaga wax laga khalday oo iska tegey. Kaasaa hadal bay igu horreeyey. Salaamu calaykum. Nimankana waa Mareexaan dowladda haysta, Cabdi Gaabusho, Jaamac Gaabusho, dad ba usoo fadhiisan maayaan, way dowladeeyeen. Annagu laba ninoo Garxajisanno waanu kala adkayn, cidna inana dhex gasho mana doonayba. Anaana ka adkaa labadoodaba. Hadda maqlaysaa? Reerkuna waa reerkaygii, waa G36. Ma aha qabiilays haystay inaanu ahayn. Laba nin ayaanu waxay ahayn, laba nin oo ilmaadeera oo awood dowladnimo isticmaalaya iyo anigoo Liibaana. Horta wixii dalka ka dhacay haddaa maqlaysaa, laba nin oo ilmaadeera iyo Liibaan baanu ahay. Maxaa dowladnimo soo dhexgeliya? Banqoon cad iyo marmarsiyo wax loogu marmarsoonayo maxaa soo dhexgeliya? Maxaa jallaafo iyo filin iyo xidh iyo dil? Intay soo hor fadhiisteen ayaan tegayo saane warqadii xildhibaannimada keena, saydhaan xildhibaan noqon maysid. Hadda caadi fadhiiso, caadi dhegeysta. Xildhibaan noqon maysidoo Muuse Biixi sibir walba naga xanaaqaya. Maxay ka xanaaqayaan? Waxaynaan wada samayn bay ayaa jira. Marka arrinta xildhibaanka dib isaga noqo oo naga daa. May qabataa?